Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidwacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah qarax xooggan oo caawa fiidkii ka dhacay caasimada gobolkaasi Tigrayga ee Maqala, iyo booliska oo sheegay inay baaritaano wadaan, iyo weliba Iiraan oo weeraro culus ku qaaday maanta wadankaasi Imaaraadka Carabta. Anse ku bilownay, dagaalo cusub ayaa laga soo sheegayay qeybo ka mida buuraha Calmiskaad kadib weeraro ay ciidamada Puntland ku qaadayeen aagagaasi. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada difaaca Puntland iyo maleeshiyaad ka tirsan argixisada Daacish ku dhex maray toga Inaca Doole ee buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Dagaalkan oo ay ku dhaawacmeen saddex askari ayay ciidamadu sheegeen inay jab xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadkii argagixisada ee Daacish, ayna sii wadeen howlgallada dabargoynta maleeshiyaadkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaase sheegay inaysan helin gurmadkii ay u baahnaayeen, iyagoo ka cawday miina baaris la-aan iyo adeega caafimaadka. Ciidamada ayaa wararkani ku baahiyey bartooda Facebooka. Ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan dib uga bilaabay deegaano ka tirsan Calmiska kadib markii ay Daacish kusoo dhuumatay dadka reer guuraaga oo kusoo noqonaya deegaanka. Dhanka kalena, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay horumarinta iyo weliba taageerada dhismaha ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad. Wafdi sare oo ka socday dowladda Turkiga ayaa gaaray maanta magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulamo la yeeshay saraakiisha booliska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha booliska ciidamada Soomaaliya, Sareeye Guto Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulankaas ayaase looga hadlayay wada shaqeynta Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana dhinaca tababarada ciidamada qalabka sidaah ee Soomaaliya. Si gaar ah kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sare u qaadida tayada iyo tababarka ciidamada gaarka ee Haramcad. Kulanka taliyuhu la qaatay wafdiga ka socday Turkiga ayaa looga hadlayay iskaashiga dhinaca amniga iyo weliba wada shaqeynta labada dowladood, waxaana si gaar ah diiradda loogu saarayay kor u qaadista tababarada iyo aqoonta ciidamada booliiska gaarka ah, gaar ahaana ciidamada Haramcad, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed. Turkiga ayaase ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada tababarka iyo amniga ee dalka iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka kooxdaasi Shabaab. Dhankaa iyo wararka gobolka Tigrayga haddaan u weecano, qarax weyn ayaa laga soo sheegayaa inuu caawa fiidkii ka dhacay agagaarka hoolka shirarka ee golaha deegaanka gobolkaasi Tigrayga, sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ee gobolka. Qaraxan weli lama shaacin sababta ka dambeysay iyo cidda dhigtay, waxaase socda baaritaano la xiriira nooca uu ahaa qaraxaasi. Ciidamada booliiska ee gobolkaasi Tigrayga oo war soo saaray goor dhoweed ayaase sheegay inay ku guda jiraan baaritaano la xiriira qaraxan iyo waxa sababay ama ciddii ka dambeysay, iyadoo ay caawa fiidkii ciidamo badan lasoo dhoobay agagaarka goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Gobolkaasi waxaa ka socday isbuucyadii ugu dambeeyey shirar muhiim ah oo ay lahaayeen kooxdaasi TPLF, kuwaasoo ay uga arrinsanayeen arrimaha gobolka iyo dhismaha madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga. Waxaa jira golaha deegaanka ee gobolkaasi Tigrayga oo boorka dib looga jafay ayaase la filayaa inay dhowaan soo doortaan madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dib loo boqray ayaase digniintii ugu dambeysay u diray kooxdaasi TPLF, waxaana uga digay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka. Xiisadda u dhexeysa labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, iyadoo ay iska soo dabadhacayaan baaqyada loo dirayo dhinacyada iyo inay ka baaqsadaan colaad cusub oo ka curataa gobolkaasi Tigrayga.
Dhankooda, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaase waday abaabulo xoogan, iyadoo ciidamadeeda heegan sare gelisay. Sidoo kalena waxa ay bilaabeen inay u ruqaansadaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weeraro cusub ku qaaday gudaha dalkaasi Imaaraadka. Wasaaradda difaaca ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta oo Isniin ashaacisay in dalkeeda lagu soo qaaday weeraro ballaaran oo isugu jiray gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kaas oo kaga imaanayay dhanka iyo dowladda Iiraan. Tani waa weerarkii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qaado dal ku yaala Khaliijka tan iyo markii bishii hore ay heshiis xabajoojin ah gaareen wadamada Mareykanka iyo Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaase xaqiijisay in ugu yaraan 4 gantaal oo nooca ridada dheer laga soo riday dhanka Iiraan, kuwaas oo lala beegsaday gudaha Imaaraadka. Wasaaraddu waxayse intaa ku dartay in nidaamka difaaca hawada ee dalkaasi uu si deg deg ah uga jawaabay weerarka, iyadoo la isku dayayo in laga hortago khasaare intaa ka badan. Dhanka kale, weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sababay dab weyn oo ka kacay xarun dhanka tamarta oo ku taala magaalada Fujayra. Dekadda Fujayra ayaa ah marinka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo dhoofinta shidaalka Imaaraadka, iyadoo laga weecinayo marinka Hormuz ee inta badan lagu muransan yahay. Kooxaha difaaca madaniga ee Fujayra ayaa isla markiiba ka jawaabay dhacdadan, waxaana weli ay ku howlan yihiin dadaalada lagu xakameynayo dabka, ayaa lagu yiri bayaan goorsii horeysay kasoo baxay xafiiska warfaafinta ee Fujayra. Xiisadda gobolka ayaa si cirka kusii laalan kadib markii dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqday qorshe ay maraakiibteeda ku galbinayso marka ay marayaan marinka Hormuz. Wakaaladda wararka ee Fars oo laga leeyahay dalkaasi Iiraan ayaase sidoo kale warinaysa in ciidamadoodu ay laba gantaal ku dhufteen markab dagaal oo uu leeyahay Mareykanka xilli uu isku dayay inuu gooyo marinkaasi Hormuz. Si kastaba ha ahaatee, taliska dhexe ee Mareykanka ee loo soo gaabiya Centagon ayaa si kulul u beeniyey warkaas, iyagoo ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Dhacdadaas ayaase muujinaysa jilicsanaanta heshiis dhowaan la gaaray iyo sida uu gobolka Khaliijka ugu dhow yahay iska hor imaad toos ah oo saameyn ku yeelan kara suuqyada caalamiga ee tamarta. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.